Xafladii sanad guuradii koowaad iyo xilwareejinta maamulka cusub ee ururka Qaryadaada Qurxiso ayaa xalay ka dhacday Hotel Rays ee magaalada Buuhoodle. Waxaa kasoo qayb galay cuqaal, waxqarad iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana goobjoog ka ah gudoomiyihii hore ururka Qaryadaada Qurxiso iyo gudoomiye ku-xigeenkiisii iyo mas-uuliyiin kale ka socday Jaamacadda Bariga Afrika iyo Jaamacadda Daaha iyo gudoomiyaha Amal Banki ee Buuhoodle iyo gudoomiyaha cusub ee ururka Qaryadaada Qurxiso Maxamed Cabdilaahi iyo gudoomiye ku-xigeenka Najme Maxamuud.
Ururka Qaryadaada Qurxiso waxaa la asaasay bishii sagaalaad 1deedii sanadkii 2020-kii. 2019-kii ama wixii ka horreeyey 2020-kii, ururku isagoo waxqabadkiisa sii dhex marinaya ururada kala duwan ee ka jira deegaanka, waxa uu qabtay barnaamijyo badan iyo waxqabadyo fara badan. Laga soo bilaabo maalintii ururka la aasaasay ee la yegleelay oo ahayd bishii sagaalaad 1deedii 2020 ilaa iyo maanta, waxqabadyada la taaban karo ee ururka qabtay baan rabaa caawa inaan idinla wadaago. Doonahaybaa sanadkii 2019-ka dhammaadkiisii dunida waxaa ka dilaacay fayraskii coronavirus. 2020-kii ururka Qaryadaada Qurxiso deegaanka wuxuu ka hirgeliyey qalabkii faraxalka. Isla sanadkii 2020-kii bishii Rabadaan, ururka Qaryadaada Qurxiso waxa uu raashin, deeq raashina u qaybiyey dadweynaha barakacyaasha ah ee ku jira kaamka Balledocol. Waxqabadkaas oo lasii dhexmariyey mid ka mid a ururada ka jira magaalada, balse fankii lagu qabanayey waxqabadkaas ururka Qaryadaada Qurxiso ayaa ka soo arooriyey dadweyne Soomaaliyeed oo muxsiniina. Isla sanadkii 2020-kii, santarka Jarmal ee degmada Bookh ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, ururka Qaryadaada Qurxiso waxa uu ka hirgeliyey barnaamij solar, barnaamij leergelin ah, leyr solar oo cadceedda, leyr solar ah oo wadada magaalada la raaciyey. Isla sanadkii 2020-kii, ururka Qaryadaada Qurxiso waxa uu dhisay kaabad, wuxuu laba kaabadood ka dhisay wadadan bariga ee Laascaanood. Ayuu laba kaab xaggan wadadan bariga ee Laascaanood iyo Boosaaso loo aado ayuu laba kaabadood ururku ka dhisay. Dhinaca kale, isla sanadkii 2020, ururka Qaryadaada Qurxiso waxa uu bilaabay barnaamijkii loogu qaadhaamayey in magaalada Buuhoodle ay yeelato argo si loo qurxi, si looga qayb qaato bilicda magaalada. Argadii saad la wada socotaan hadda xadhka jarkeedii ayaa dhow. Fikradda waxaa iska lahaa ururka Qaryadaada Qurxiso.
Inuu political issue-ga, maxaan ku dhahdaa, ururka uu ka fogaado. Waxa sababaya Buuhoodle in saa la yidhaahdo waa la garan karaya, qof kastoo caqli halkan fadhiya wuu garan karaya. Laakiin haddii magaaladan system yeelan lahayd, caawa sidaa lama dhihin. Markaan leenahay system yeelan lahayd, dad meel u wada jeedaan ka hadlaya, hal system oo haga. Taasaa marka waxay sababaysaa haddii lagu dhex milmo inaad dadkaagii qaarna ka tegaysid, qaarna qaadanaysid.
Waxaan intaa ku boorinayaa Qaryadaada Quruxso. Run ahaantii dee wax la taaban karo ayay deegaanka qabteen, qofna iska indhatari maayo. Kolley baa lagu soo dhawaaday. Waxaan rabaa haddaynu $1 contribution kala qayb galno, waxaan filayaa Buuhoodoo dhan baa wada dhalaalaysa. Waxaan ku dardaarmayaa guddoomiyaha cusub ee la dooran doono, Caafi, Mr Caafi ee hadda dooran, inuu insha Allahu tacaala dhallinyarada deegaanka uu listi ku qorto, isagaan u eegahaynin siyaasado iyo kala duduwanaansho iyo wax waa lagala dardaarmo. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajeynayaa guddoomiye ku-xigeenkaba inay ku baraarugaan oo inoo yimaadaan oo qof kasta oo deegaanka ay lacag ka qaadaan, deegaankan horumar sameeyaan. Intaas.
Qolada cusub ee maanta halkan lagu doortay, lagu caleema saaray, qolada haddaan ku horeeyo, kolley inteenna oo dhan markhaatiyaal baynu ka wada nahay. Intaynu saynu markhaati uga wada nahay caawa bay rabnaa waxqabad kastoo ay qabanayaan iyo far kastoo ay taagayaan bayna markhaati uga noqon. Markhaati ka noqodkuna maaha inaynu soo xaadirne, ee inaynu isgarab taagno, aynu la shaqayno, waxay nooga soo baahdaanna aynu kala qabanno.
Marka kulligeen insha Allah waxaynu nahnay Qaryada Quruxsan baynu nahnay, iyaga ayaynu garab u nahnay. Magaaladeena inaan qurxinno hadafka ah bayn kulligeen ka insha Allahu tacaala aynu soconanaa.
Oo hadafkeedu noqonayaa qof kastana wuxuu qaban karo uu magaalada ku daro. Qofkii waddo hagaajin kara, qofka waddo gurigiisa hormarta dhagxaanta ka yara fogeyn kara, qofka qaadhaan ku darsan karaya, qof walba dadaalkiisa iyo juhdigiisa insha Allahu tacala ka qayb qaato ayaan isu daarbanaa. Waa camal khayri ah. Camalka hadda ugu horreeya ee la sheegay iyo mashruuca ugu horreeya waa waddada weyn, waddada wadnaha ee magaalada Buuhoodle ayay ururku sheegeen inay wax ka qabanayaan. Waad ogtihiin oo xadiiskii Nebi salawatullahi wasalaamu calayhi, iimaanka waxaa ka mid ah imaadatul adaa can ariiq, jidka oo dhibaatada laga leexiyo baa iimaanka ka mid ah, oo waddooyinka in la hagaajiyo diinta ayay ka mid tahay. Ajar iyo khayr weynna waa laga helayaa. Waxaan u rajeynayaa inay insha Allah ka dhabeeyaan.
Inta aan joogo xafiiska sanadka ah, waxaa ii qorshaysan inaan waxa lahaa deegaanka ka qabto shan qodob. Insha Allah waxaan rajaynayaa inuu Ilaahay ila garab galo, tiimka ila shaqaynaya, hoggaanka ka tirsan iyo xubnahana in ay u hagarbaxaan in ay shaqadaa ila wadaan. Qodobka koowaad wuxuu yahay dhisidda waddo ee dhex mari doonta magaalada gudaheeda, taasoo loo samayn doono qaab casriyeysan, iyadoo qorshaheedii ugu dambeeyey ee barnaamijka wadda samaynta magaalada dhexdeeda ee loo samayn lahaana lagu jiro. Aaminsanahayna in bilicda magaalada iyo horumarka kaabayaasha dhaqaale ee Buuhoodle ay wax badan ka bedeli doonto. Qodobka labaad, nadaafadda. Nadaafadda guud ahaan deegaanka waxaan rabaa inta aan joogo halkan in aan wax badan ka qabto oo uu noqdo deegaanku mid nadiif ah. Guud ahaan bulshada deegaanka ay ka qayb qaataan sidii aynu deegaankeenna u nadiifin lahayn. Bulshaduna marka ay nadaafadda ay runtii iska nadiifiso ayay runtii bulsho caafimaad qabtaa noqotaa. Dhowaan isbuuca ugu horreeya waxaan qaban doonnaa ololo nadaafadeed aniga iyo tiimkayga. Sidoo kale waxaa nala qaban doona guud ahaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee Buuhoodle. Qodobka saddexaad, dhiirigelinta isboortiga. Waxaan ka yeelan doonnaa siyaasad sidii aan u horumarin lahayn isboortiga, oo aan aaminsanahay in uu yahay kow meesha dhallinyarada iyo bulshada laga horumariyo, kaasoo ay bulshadu ka heli doonaan.
Siciid Guray, wararka Raadiyo Daljir, Buuhoodle.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.